Hadda kahor ayaa waxaa dhacda waxay tahay, wiil iyo aabbihiisa ayaa waxay aadeen suuqa. Ayagoo socda ayaa aabbaha iyo nin kale garbahooda ayaa isku dhacay. Kadib ninka wuu xanaaqay, wuxuu ku dhahay waxay tahay, aabbaha wuxuu ku dhahay waxay tahay, "Iima jeedid miya? Dameer maa tahay adiga?" Kadib aabbaha wuxuu ku yidhi waxay tahay, "Maya, dameer ma ihi, kuma jeedin, iga raali noqo." Kadib ninka wuu iska baxay. Wiilka ayaa aabbaha wuxuu ku yidhi waxay tahay, "Aabbow, ninkan wuxuu ku dhahay waxay tahay, dameer maa tahay, maxaad iska celin weysay?" Kadib aabbaha wuxuu ku yidhi waxay tahay wiilkiisa, "Su'aal ayuu i weydiiyey, anigana waa u jawaabay. Wuxuu dhahay waxay tahay, dameer maa tahay? Anigana waxaa ku dhahay waxay tahay, dameer ma ihi." Way isku dhammaatay. Kadib ayaa cunuga wuxuu yidhi waxay tahay, "Maya aabbow, xikmadaada ayaad waxaa ku qarinaysaa waxay tahay xanaaqaaga." Kadib aabbihi wuxuu ku yidhi waxay tahay wiilkiisa, "Maxaad samayn lahayd aniga haddaad ahaa lahayd?" Kadib wuxuu yidhi waxay tahay, "Aniga haddaa ahaa lahaa, waa iska celi lahaa." Aabbaha wuxuu ku yidhi waxay tahay cunuga, "Haye, baxee, samee waxaa adiga aad samayn lahayd." Wiilka wuu baxay, ninka ayuu aaday. Wuxuu ku dhahay waxay tahay, "Aabbahayga ma dameer ku dhehaysaa?" Ninka wuxuu dhahay waxay tahay, "Maya, adaa dameere, adigii hooyada ku dhashaa dameere." Wacay. Kadib dagaal, way isdagaal. Ayagoo isdagaalaya ayaa nin meesha iska socda wuxuu dhahay waxay tahay, "War labadaa dameer isdagaalaya, kala celiya." Way xanaaqeen, waxay dhahay, "Ma anagaa dameere?" Saddexa noqda marka dagaal. Dadka dhan marka way isku yimaadeen, way isku shamoomeen, dad badan ayaa meesha isku yimid, dagaal badanaa ka dhacay. Kadib aabbaha wuxuu sameeyey waxay tahay, wiilka ayuu aaday, gacmihiis ayuu qabsaday, wiilka oo indhaha laga soo buusbuusay, wejigiisa dhan feer badan lagu dhuftay. Wuxuu ku yidhi waxay tahay, "Wiilkeygiiyow, ereyga maya soo kama fiicnaan dhibaatadan oo dhan? Yacni haddaad dhihi lahayd maya, dhibaatadan dhan miyay dhici lahayd?" Jawaabtu waxay tahay waa may. Mararka qaarkiis waxyaabaha qaar si fudud ayaad ku xalin kartaa adigoo meelo kale aadan aadin oo dhan. Wax walba meesha fudud ka fiiri, way xalismaysaa insha Allahu tacaala. Cuntada waa aragteen soomaa, bariiska markuu kulul yahay ama biyaha markuu kulul yahay, yacni haddaa rabtid inaad cabtid, adaa ku gubanaya soomaan. Dhibaatooyinka qaarna markaas lama xaliyo, waa loo sugaa. Markaa u sugtid kadib waad xalin kartaa insha Allahu tacaala. Waa shay aad iyo aad u muhiim aan ku dhaqana insha Allah. Mahadsan.